Madaxa bannaan ee maanta igu soo booqday golaha wakiilada si aan warbixin uga bixiyo go'aankii golahu ka soo saaray howlaha caymiska ee adeegyada caymiska la xidhiidhay ay qabato hay'adda caymisku. Ugu horreyn, waxaan doonaya bulshada inaan u iftiimiyo golaha wakiilada go'aankii uu soo saaray wuxuu ayidayey isla markaana uu waafaqayey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare qeybta idaariga ah. Runtii maxkamaddu iyadaa dee hay'adda garsoorka waddanka ugu sarreysa ah, weliba maxkamadda sare specially. Maxkamadda sare go'aankay soo saartay waxay ku timi cabashadii golahana hore uu soo gaadhay ee ay soo gudbiyeen gaadiidleyda caymiska iyo dabcan shirkadaha caymisku ay u soo gudbiyeen golaha. Tii baana dacwaddaas iyo xukunka maxkamaddu, qaraarka maxkamaddu soo saaray ay ka dhalatay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo laba qodob, hal qodobna ka jawaabo. Ugu horreyn, golaha wakiiladu go'aanka uu soo saaray kama hor imanayo isla markaana ma burinayo qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay. Golaha go'aanka ka soo baxay wuxuu ayidayaa isla markaana taageerayaa oo supportive u yahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Labada hay'adood, hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha sharci dejintu, labadaba dastuurka waajibaadkoodii xilgudashadooda tilmaamay. Golaha wakiiladu awoodu ma laha, waa run. Mubaarak Aar wuxuu tilmaamay golaha wakiiladu inaanu awoodi lahayn inuu ka garnaqo dacwadaha dadka iyo u dhexeeya dowladda. Waa run, dastuurkaa tilmaamay, qodobka 97aad baa tilmaamay. Golaha wakiiladu waa golo dadweyne. Dadweynuhu way u soo caban karaan, cabasho way u soo gudbin karaan iyagoo ka cabanaya hay'adaha dowladda ee waajibka ka dhigaya golaha wakiilada inay ku korjoogtayso, golaha wakiiladu ku korjoogteeyo waajibaadkoodii xilgudashadooda. Golaha wakiiladu isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu soo saaray go'aan gole. Go'aanka goluhuna wuxuu ku yimaadaa soo jeedin mudanayaashu ay keenaan. Soo jeedinta mudanayaasha inuu xeerka waafaqsan yahay, inuu dastuurka waafaqsan yahay, waxaa loo gudbiyaa garyaqaanka golaha. Kadibna wuxuu tilmaamaa waafaqsanaanta. Haddii waafaqsan yahayna procedure-kii saxdaaba maraa, haddii aan waafaqsanayna wuxuu ku noqdaa soo jeedintaas meesha way ka baxdaa. Runtii anigoo waajibkayga ka gudanaya, isla markaana ka duulaya nuxurka soo jeedinta ay mudanayaashu keeneen, waxa weeyaan mooshinkaasi mooshin waafaqsan xeeroosaadka, isla markaana la jaan qaadaya mabaadi'da guud ee golahu ku shaqeeyo ayuu ahaa. Sidii baana golahu go'aan gole ku soo saaray. Arrinta aan doonaya iyadana inaan isul taago waxa weeyaan arrinta shirkadaha caymiska iyo adeegyada ay qabato hay'adda caymisku sida ay u kala duwan yihiin. Hay'addu marka hore waa hay'ad ku aasaasan xeerka number 92 2021. Hay'addu waa hay'ad maamul, waa hay'ad u xil saaran inay adeegyada caymiska iyo shirkadaha bixinaya iyo cid kastoo adeega caymiska helaysa qaabkii ay ku heli lahayd, procedure sharciya loo mari lahaa inay dejiso. Runtii waxa maqan oo meesha aan ku jirin xeerkii shirkadaha caymiska, oo runtii isaguna ahmiyad ballaaran u leh hay'adda iyo shaqadeeda iyo ma garanaysaa adeegyada caymis ee waajibka ku noqonaya hay'adda caymisku inay cid kale ay ruqsad u siiso, u wakiilato. Sidaa awgeed goluhu wuxuu soo jeediyey in hay'adda shaqadeedu dhammaystiranto, isla markaana la helo xeerkii shirkadaha caymiska. Arrintaasina ahmiyad ballaaran bay u leedahay guud ahaan adeegyada caymiska. Arrinta saddexaad aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan, Mubaarak Aar saaxiibkay dhowr jeer horena golaha shaqadiisa wuu dhaliilay. Runtii golaha waa la dhaliili karaa, golahu waa golo dadweyne, sana hore u sheegay, shaqadiisa waa la dhaliili karaa, laakiin dhaliisha waa inay noqoto dhaliishu waxa weeyaan mid sababaysan oo xeerka iyo qaanuunka ku dhisan oo waafaqsan. Golahu wuxuu ku shaqeeyaa waa habraac sharci buu ku shaqeeyaa, mabaadi'da guud ee dastuurka ku jideeyay buu ku shaqeeyaa. Sidoo kale habraacyada uu mabaadi'da u maraya waxa uu u maraa xeer hoosaadka golaha. Shaqada golahu waxa weeyaan waa shaqo ku tiirsan xeer hoosaadka. Sidaa awgeed mooshinkii arrintan go'aanka golahu uu ka dhashay iyo kii ka horreeyey uu ka hadlay xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka saameynta shidaalka lagu furay, labaduba mas'uuliyad aniga isaaran bay ahayd inaan ka jawaabo waafaqsanaanta ay leeyihiin xeer hoosaadka, waafaqsanaanta dastuurka iyo xeer hoosaadka. Sidii baana go'aan golahu kaga qaatay. Mubaarak waxaan tilmaamayaa oo aan xasuusinayaa doodaha sharciga uu badanaa abuura Mubaarak. Waxaa jirta waxa la yidhahdo interpersonal thinking waxa la yidhahdo. Mubaarak doodaha isagaa isaga jawaaba, su'aaluhu isweydiiya, su'aalahana isagaa isaga jawaaba. Mubaarak waxay muuqata faham sharci oo khaldanna inuu ka qaatay nuxurkii soo jeedinta iyo dabciga go'aanka golihii uu soo saaray iyo inuu bulshada ku soo dhex tuuray faham khaldan oo aan sharci ahayn. Sidaa awgeed waxaan anigu ku koobanahay maanta inaan faahfaahiyo arrintaa.
Goluhu waajibkiisii sharcigaa buu ka gutay. Maxaa la dhahdaa, go-aanka goluhu soo saarana ma aha go-aan ka hor imanaya go-aanka maxkamadda sare soo saartay. Sidoo kale soo jeedinta ay mudanayaashu keeneen wuxuu ahaa go-aan, wuxuu ahaa soo jeedin xeeroosaadku waafaqsan, sidaan hore u tilmaamay. Arrintaasaan doonaya markaa bulshada maanta inaan u tilmaamo oo faahfaahiyo. Adeegyada caymis ee aan khasabka ahayn muwaadiniintu way geli karaan, ee optionalka ah waxa weeyaan sida maxkamaduba ay tilmaamtay way geli karaan, laakiin kuwa waajibka noqonaya ee hay-adda caymisku ay waajibinayso weli waxay ku maqan yihiin xeerkii shirkadaha caymiska, xeerkii shirkadaha caymiska. Marka xeerka shirkadaha caymiska ayaa go-aanka goluhu jideynaya in ilaa inta uu soo baxayo inaan hay-adda caymisku aanay waajibin go-aan waajibin u waajibin hay-ad caymis inay adeeg caymis bixiso. Inahaasaan doonaya markaa inaan bulshada u iftiimiyo. Aad baad u mahadsantihin.